Deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe hadda waxaa ka socda abaabulkii ugu dambeeyay ee ku aadan si deegaanada iyo degmooyinka gobolkaas oo ay dhowaan soo galeen maleeshiyada ururka Al-Shabaab looga saari lahaa. Taliyaha ciidanka booliiska dowlad goboleedka maamulka Hirshabelle, Xasan Dhiciso, oo ku sugan deegaanka Wargaadhi islamarkaana la hadlayay boqolaal ka mid a ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka iyo macuusleyda, ayaa sheegay in lagu ballamay in meel kasta oo la joogo lagula dagaalamo maleeshiyada ururka Al-Shabaab. Waxa uu sheegay inay diyaariyeen ciidamo aada u fara badan oo macuusley ah, kuwaas oo la doonayo inay habbeeleed kula dagaalamaan maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab, islamarkaana maalmaha soo socda ay ka adkaan doonaan, sida uu hadalka u dhigay.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Marka deegaanada hadda la degan yahana dhammaan waxaa dadka ka go-anoo lagu ballamay in meel kastoo la joogo lagula diro nimankan khawaariijta. Abaabulaa socda loogu talagala haddii qabiil ahaan la yidhaaho sida idinkoo kaletooda dadkii deegaankaayna waa meel kastaa laga diyaariyo hayaa. Qaarkiin waa umalayhaa shalay waa nala socdeen, waa soo arkeen goobay aan tegayna dad lasoo abaabulo lasoo diyaariyey. Idinka gadaalna sidoo kale aa loo diyaariyo haya qabiilaadkii, qabiilaad kale oo kulley haddana goobaha horle lasoo geli doono imaan doonana way jiraayaan. Adinkuna kaalintaad markii hore Wargaadhi aad ka qaadateen iyo dagaalkii aad ka qaadateenna aad iyo aad u mahadsantihiin. Dadka kaleetoodna si idinka sidaa idinku aad samaysan oo kale inay sameeyaanay meesh goobahay joogaan inay xajistaan ama ay hore u socdaana dhammaan dadka wada go'an. Guddoomiye, dadkanna waa dadkii difaaca deegaankanoo 40 iyo dhowr ka qofood ay uga dhimatay. Waa uun raggii soo yara waxa jooga rag kale u soo gurmado u yimid. Haddana sidoo kale waa dalkoodii iyo deegaankoodii. Maanta meel kale ku dhima lahaayeen haba yaraatee ma jirtay. Waxay diyaar u yihiin inay maanta haddana ay ku dhintaan. Waa waxay hadda u taagan yihiin inay qorya u wataan. Ayagana waxaan leenahay aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Nimankan khawaariijta oo dalka waa baaba'sheen, dadkiina waa baaba'sheen, dalkiina waa baaba'sheen. Waxaad ogtihiin intaan dhulkaan la qaban oon la imaan, ama tuula ha ahaatee ama degma ha ahaatee, xarun duulo ka dhisneed ma jirin, xarun ciidanoo ka dhisneed ma jirin, haba yaraatee nal ka shidnay ma jirin. Maantana waxaad aragtiin halka nalka baxaya iyo halka ka dhisan, ama saldhig ha ahaato ama isbitaal caafimaad ha ahaatee. Marka waa niman dalka deegaan ahaanna baabi'ahaya, dadkiina baabi'ayo, halay qarax ku dilaan iyo halay xabad ku dilaanay ka dhigeen. Marka waxaan leenahay Ilaahayna ha naga qabto, annaguna hadda inaan iska wada qabanaa nagala rabaa.
Si kastaba, dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Hirshabelle ayaa hadda wada qorshihii ugu dambeeyay ee ku aadan si deegaanada iyo degmooyin ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe looga saari lahaa ururka Al-Shabaab.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.